Iyadan mahadsantin. Guud ahaan way salaamay xildhibaanada iyo shacabka guud ahaan meelahana sokoy. Dabcan way walway su'aal weydii doona wasiirka.
Waay.
Wasiir Alcadaala.
Su'aal haddaan jeclaan lahayn.
May wasiirka in si faylan ka soo malee. Okay, iyadan mahadsanto. Magacay weyla raay Ibrahim Cumar Aadan.
Magacaaga? Maxamed Cumar Aadan. Ibrahim. Ibrahim.
Ibrahim Cumar Aadan.
Ibrahim Cumar.
Okay. Wasiir, way fadayaan ku weydii, maadaama afyaankii dowladda ata cadaaladna lakudohow xiriirka maxkamado iyo xiriirka maxkamado oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexay meed, sababtoo ah way aragaane dadaa inta laku hire markii la dacweeyo inta laku hire maxkamado maamul goboleedyada lan qaaday meela la xukume afta meela la ka toogday. Way saas oo kale aragaane dad yacni dembi oon lahayn oo kale laka dacweeyo markii la haka eeday aftina afta markaas ka bacdi oo maxkamadda borseesaha mar tuulada markaasayti dowladda gacanta ka hayta misan maamulka markaas gacanta ka hay laku xukumay. Tusaale ahaan oo kale mala dhaweed way aragaanay degmo Awdiinle la eraw iyo way laku xukumay dad dembe ban gal lahasu ka eedaylay maxkamad oo dowladda federaal oo dareerto meelo seetana ma arag, maxkamad oo isteed oo meelo dareerta iyana seetana ma arag. Afta dadki deegaankii iyo si guud ahaan dadki maamulkii meelo roogilay taladan afta way toogidilay dadka. Saasoo kale Berdaali aragneen saasoo kale. Marka maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda maamul goboleedyada xiriirkan dhexeeya meed afta way fada faday hal su'aal kale in la inka dar.
Haddaa ogolaan karto halkaas aad naga ogolaato, waa jeclaan lahayn saaxiibadan siina badan.
Okay, iyada
Waa mahadsan. Hay.
بسم الله، الحمد لله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidaas ayuu
Maysi milgi sharafka jartan salaamay madaxda Soomaaliyeed ee ha ka xaadirti doodo. Bacdusalaam, su'aaley may ka socotee wasiirka Wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Adaala.
Magacaaga?
Magacay may la rey Muhaab Xasan Maxamed, may ku jeede Muhaab Xasan Maxamed, may ku jeede deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, may ognaa ama la socone May 15 she 2022gii madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiis ku dib qorshaha dowladda Soomaaliyeed may hay ini shacabka Soomaaliyeed amnigo la xaqiijiye. Amnigii shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wal xaqiijiyey xaqiiqatan. Saas oo kale may dowladda Soomaaliyeed juhdi ka biiday wasaaradda walbarashada dowladda federaalka, Doctor Faarax Sheekh Cabdiqaadir hogaamiyow, ini systemka ama education systemka dowladda Soomaaliyeed la hagaajiyey, problem un ku jarna. Saas oo kale madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaaliyaha dastuurka dowladda Soomaaliyeed, waa dhibaatooyin muddo kororsi maamul goboleedyada iyo jari sidii inkooy madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatadaas. For example, mayking aha madaxweyne Lafta Gareen may hogaamiyahaye Koonfur Galbeed muddo 7 sano ku dhowaade si illegal eh ama shari darre eh. Bulshada beelaha Digil Mirifle dhibaato hadan lahayn iyo waa ka dareerta cadaalad darre eh oo toogasho xaq darre eh, dhibaato joogto eh oo hindadaad yalla ka haayay bulshada. May tusaale kiin ah hogaamiyihii madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ibraahim Alunurow, toddobaadkii hore Muqdisho ku duuli iyo Baydhow ka afduuban muddo 7 bilood ah, muddo 7 beri ah. Dhibaatada meelas dhon maamulkii Koonfur Galbeed hareerikaadiyo Daynuunay Goofgudud iyo dhaafuwaay abni ma ku jar magaalada Baydhabo dhatiye khawaarista kooyahayna magaalada dhatiye dadka ka dilahaya. Maamulka isbeddel ma leh, wal horumaru leh ma leh. Khawaarista si joogta iyo jidita insurmahayan bulshada Soomaaliyeed inka leeyahay. Amniga dadka Soomaaliyeed ini la xaqiijiyo la fado wal Muqdisho ka kooban ah misiinay wal bulshada Soomaaliyeed on ini lan xaqiijiyo. May su'aalay otomaasi ama ka socote muddo kororsiga joogtada ee oo xaqdarrada ee oo maamul goboleedyada lan kordhiyahay, may dowladda Soomaaliyeed faa'iide ah ku galahay, madaxweynaha sheegaa ku galahay?
Aad waa mahadsan.
Tan lamaad tan lamaad iyo osaaseta muddo kororsina dareera.
May hal su'aal ka badan kuma May, hal su'aal. Hal su'aal.
Yawa Somaliland ma qonto.
Waayo, hal su'aal ku ogolnaa bes.
Puntland ma qonto.
Waa mahadsan.
Jubbaland ma qonto. Muddo kororsiyana bulshada ka dareer.
Waa mahadsan.
May dowladda Soomaaliyeed faa'iidaha ku galahay ini maamulka oo fadhiitada eh Daynuna iyo hareerikaadiyo dhaafuwaay bulshada beelaha Digil Mirifle la kahaay lanka fiirsada?
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan.
Muwaadiniinta dowladda Soomaaliyeed Muqdisho wala roognay mas'uul ku etaa misinay Soomaali dhan waa mas'uul ku etaa? May fadaane dowladda Soomaaliyeed ini ilgaar eh ka fiirida doorashana la helo Koonfur
Aad waa mahadsan. Warkaas waa cad yahay. Wiilkaa hay, waa idiin soo gudbina.
Aaday wax la yaab leh u tahay. Haddii aan su'aalaha u imaado, Ibraahim Cumara ugu horreeyey arrinta maxkamadaha. Ibraahim, dabcan waxaan la soconnaa qaab dhismeedka maxkamadaha waa laga heshiiyey, garsoorka waddanku uu yeelanayo.
Dhismahoodii iyo daadejintoodii iyo nidaamintoodii ayaa socota. Qaarna waa la hirgeliyey, qaarna weli lama hirgelin. Dabcan sida faahfaahsan oo detailka garsoorku waa hay'ad naga madax bannaan, annaga siyaasadda naga qosaysa inaan shuruucda u samayno, waxay u baahan yihiin inaan u samayno. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allah hadda shuruucdoodiina waa la sameeyey, qaarna baarlamaanka ay mareen, qaarna waa marayaan, xukuumadda waa ka soo wada gudbeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isku dhexyaacaas iyo waxyaabahaasi inay xalismi doonaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Maxamed Xasan, arrinta waqti kororsiga ku saabsan, Maxamed walaalkay, waxaad ogtahay waddankan mushkilad siyaasadeed oo soo ragaaday baa ka jirtay. Mushkiladdaas siyaasadeedna waxay ahayd doorashooyin aan nidaamsanayn oo sida ay ku dhacayaan aan la aqoon, oo maalinba duruuf gaar ahoo yaroo iska lagu xallin karo lagu xalliyo ayay ahayd. Aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee xukuumaddu fulinaysa waxay tahay in dalkan doorashooyin sharci lagu yahay oo nidaamsan oo midaysan oo waqtiyeysan laga hirgeliyo. Madaxweynuhu maalintii la doortay isagoon xukuumadda dhisin ayuu fariisiyey golaha wadatashiga qaranka. 10 shir bay galeen, 10kaasna waxa ugu weyn waxay ahayd doorashada in la mideeyo. Marka arrinta aad ka hadlaysaahi dad badan oo ay ku maaragtay haftaan marar badan, muddo kororsi ma jiro, laakiin nidaamkii lagu heshiiyey oo doorashadii midaysneed si dadka Soomaaliya mushkiladda looga qaado, yacni Koonfur Galbeedna maanta ka qabo, berrina ka qabo Galmudug, berrina xagga ka qabo, lagama bixi karo. Marka doorasho nidaamsan oo lagu heshiiyey, sharcigii baa la sameeyey, guddigiyaa la dhisay, dastuurkiyaa la hagaajiyey, shaqadii ugu dambeysay oo garsoorka hadda gacanta lagu hayaa. Arrintaasi insha Allahu tacaala wixii hore u dhacana broseskaasi ku dhaceen. Haddana waxaad u diyaar garowdaa insha Allahu tacaala ciddii aad doonaysa inaad doorato sida doorashada waqtigeysana ay ku dhici doonto.